Were removed from the National Intelligence Service, leaving a shell.
Ninkan Railaha cusub ee ka soo baxay Kenya meel kastaa ku dhegaya dadka. Raila waa tegey, laakiin koo kala imaaday. Ninkan wuxuu ku dacweynayaa ninka u weyn sirdoonka markuu yimid inuu dadkii meesha joogay oo ay isla shaqaynayeen, because weligiisba meeshaanuu joogay, junior officer buu ka ahaa. Dadkii meesha ugu yimaaday kulli waa xaaqay, kuwii ciilka u qabay kulli, kuwii ciilka u qabay kulli waa xaaqay. Directors iyo assistant directors kulli shaarbuu ku qaatay. Meeshii waa clean gareeyey. Horta meeshii buu clean gareeyey. Askar iyo ummad kaloo isaga amarkiisa ka qaadanaysa, ku shaqaynaysa uu keensaday. Guess what? Bini aadanka markaad imaatid inay kugu farxaan baa la rabaa, inay naxaan ma aha. Dad meeshan 20 sano ka soo shaqeynaya haddaad dhahay saaka alaabtiina qaata baxa, ishooda kugu dhacaysa. Whether you like it or not, this is the reality. Qof kastaba shaqada wuxuu ka soo bilaabaa meel hoose. Adoo hadda meel yaro hoose ka soo bilowday oo maalinkaad imaatayba dad baa ku soo dhaweynaya. Haddaan lagu soo dhaweynin, ka warran? Shaqadaa kugu adkaanaysa. Haddii aan wax kasta lagugu adkay, ka warran dadka meesha joogaan intay ku tashtaan ay hataa kula shaqayn waayaan? Shaqadaa kugu adkaanaysa. Rag badan bay saa ku dhacday. Marka ninkan meesha waa laga soo dhaweeya, laga yaaba dadkii soo dhaweeyey ilaa darajadaas gaarsiiye oo la shaqaynaya kulli shaar buu ku qaatay. Okay, adiga ma jeclaan lahayd meesha aad maanta ka shaqaynaysa intuu madaxweyne kala imaado inuu ku cayriyo? Dad waxaa jira permanent government workers ah oo aan la taabanin, iyo dad waxaa jira siyaasad ahaan aanad la shaqayn karin, mana fiicna inay kula joogaan. Madaxweynead tahay, waddan baad doorasho ku qaadatay, ministarada qaar iyo meelaha qaar dadka sii joogay waa iska beddelaysa, laakiin dad aad la shaqaynaysood ku dhex jirtay inaad xaaqdid ilama habboonaane ya. Marka ninkan waa Raila kale waaye. Waad aragtaan oo meel laga maraa la'yahay. Soomaalida waa necab yihi. Ani Soomaalida nacaybku necab yihi uma garab gelaya, laakiin ninkan waxa uu sheegaya wax baa ka jira. Ninkan ninkii ka hadla waaba dilayaaba, shaarbuu ku qaadanaya, my friend. Dad buu sameeyey dadka u dilay. Annaga waa sheegaynaa wixii jira. Okay, dadkaagii iyo dadkii aad ku dhex dhalatay eed ka tirsanayd, haddii aad Facebook comment aad ku dilaysid, ka waran? That is not good, my friend. Runtaa idiin sheegaya, and it's really bad. Wax kasta ood samaysid, haddii Ilaahay darajo ku siiyo, dadkaaga iska ilaali, dadkaaga iska ilaali, dadkaaga iska ilaali, qaraabadaada iska ilaali. Hadday ku caayaan baa tiri, hadday hataa kuu gafaan, bannaanka ka mar. Washucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu. Aayaddaas litacaarafuu waa inaad fahantaa qofka inuu dhiiggaada yahay, hataa hadduu kugu xadgudbo inaad u samartaa. This is a message from God, my friend. Ilaahay baa saas yiri. Litacaarafuudan aqoonsi bes ama ah. Maxaad ka aqoonsanaysaa qofkan? Ma business baa idinka dhexeeya? No. Aqoonsigu laguu sheegaya waxaa waaye waa inaad ogaataa qofkan inuu dhiiggaada yahay ood badbaadisaa. Markuu ay ka jajaban tahay aad u toosisad weeye. Litacaarafuu, ha ku xadgudbin dhiiggaada. Kuwa caddaan laga dhigay, kuwa madow laga dhigay, kuwa muslim laga dhigay, kuwa gaalo laga dhigay, waa shucuuban wa qabaa'ilan. Ilaahay baa u kala qayqaybiyey litacaarafuu, say isku gartaan. Eyga markuu ey kale ka hor imaado waa urursanaya. Eydaaba isfahanto, israacda. Bisadaha waa israacaan, waa isdhowraan. Xayawaankaa saas group group u jooga. Arigu ari buu aadaya, riyaha riyay aadayaan. Litacaarafuudii ay ku socdaan, ma garata? Xayawaanka laftiisa, geela geeliisuu aadaya, waa isfahmayaan, muuqay isku garanayaan. Lo'da lo'deeday aadaysaa, digaagga digaaggiisuu aadaya. Adiga markaas waxay ay xayawaankii garteen baad garan weyday. Maxaa dadkaaga wax suuqaysa? Okay, national security wax threat ku ah kuwaas Waaba xaqba inaad ummadda ka qabatid. That's how it is, my friend. National security, adiga dadkaad ilaalisaa. Homeland Security officerga u weyn baad tahay. Dadkaad ilaalinaysaa iyo waddanka nabaddooda. Nin Facebook comment kugu soo qoray, ninka u dulqaadan waaya Facebook comment, ninka u dulqaadanaya TikTok, and he cannot be responsibility maba qaadi kara. Qofka wax laga sheegay ee xanaaqaya, wallahi responsibility ma qaadi karo. Wallahi billahi, runta idin sheega, qof wax uu afka ka yidhi ama uu comment uu soo qoray haddaabad naftiisa dhannaydba u goynaysid, macna ma lihid. You have no value, my friend. You have no value, whether you like it or not. This is the reality. You have to respect the human feeling. Waa inaad ilaalisaa. Hay-addan waxaa loo sameeyey inay ummadda ilaaliso oo cadowga kusoo duulaya ka ilaaliso, daroogada keenaya ka ilaaliso, hubka keenaya ka ilaaliso, dulmiga ku samaynaya ka ilaaliso, organka intay qalaan keliyaha kala baxaya ka ilaaliso, dadka inay fiiro gaara u yeeshaan ay ka ilaaliyaan yaa waddanka soo galay. Dadkan ajaanibta soo gelaysana waa u niikinayaan, dadkii meesha joogayna waa laynayaan. No, that is not the way, my friend. Dadka ajaanibta waa inaad la socotaa waxay raadinayeen, waa inaad la socotaa waxay soo dooneen, waa inaad la socotaa. Dadkan waddanka uma dhalan. They cause problems and damages and then they go back. Yaa problemkii kusoo haray? Adaa kusoo haraysa. Marka this hay-addan waxaa loogu talagalay dadka inay ilaaliso oo ay suuqyada ilaaliso oo waddanka daroogada la keenaya ilaaliso. Daroogada dadkii bay dilaysaa, naafaynaysa. Markay dhallinyaradii o dhan ay naafo noqdaan, ay daroogo mentally ay noqdaan disable, waddankii economygiisa taa waa baaba'aya. Marka hay-addan waxay ilaalisaa dadka iyo waddankay ilaalisaa. Dadka ma layso. Dadka ku dhex jira ee cadowga ku ah ee dadka inuu laayo raba ama dadka habeenkii u dhaca ama dadka jidka u istaaga, kuwaas waa in laga qabto. Waay dadka iyagaa shaqadooda waay inay ilaalintiya ku jirtaa in the name of security. Waay weli security intelligence-ka lagu sheegayo dadkaasay kala ilaalinaya. Dadkan dadka wax u dhimaya ilaalinaya, not Facebook comment, my friend, not TikTok. The people here, the dadka TikTok jooga weji kaley ku joogaan, wejigooda caadigaana waa u qarsoon yihin. Adiga haddii aad TikTok markaad fiirisid uu ku dhibaayo, Facebook uu ku dhibaayo, iskaga bax. Nin siyaasiyaa tahay, nin dadka u dhexeeyaa tahay, nin waddanka dhan bal mas-uuliyaddiisa loo dhiibaa tahay. What are you doing in TikTok and Facebook? No, you are not supposed to be there, my friend. Waddankii dad baa boobaya oo imaanaya. Waxaa soo gelaya niman darooga wada, niman alaabo lasoo dhacay wada, niman dadka lacagta ka dhacaya. Waan ku dhoofinayna intay dhahaan bay lacagihii ummadda ka dhacayaan, waana cararayaan, waddankooday aadayaan. Adiga waay dembigaas. How can Nigerian intuu meeshaan u imaado dadka official intuu furto oo dhaho Maraykana idin wada geynaya, markuu dadka lacagta ka qaatana iska tegay? Dembigaas adi waay, adaa joojin waayo dadkaas. Dadkan in la dhaco adaa u sababay. Waa inaad ogaataa dadkan maxay u imaadeen, waa inaad la socotaa baasabooradoodii iyo waxooda aad haysataan, waa inaad la socotaa addresska ay joogaan, waa inaad la socotaa businesska ay waddan ka sameeyaan. Meel waxaa jirtaa lagu leeyahay Nairobi gabdhaha Soomaalida intii lagu afuufo video laga duubaa. Business baaba ka socdaba oo sex industry ah in Nairobi. Adigana Facebook iyo TikTok aad ka dhammaan laada. Nairobina video sex ah la duubaa. Maraykanka ma ogola waxaas unless it is registered. Hollywood registered inay tahay la rabaa, ay sharci u haystaan. Gabdhihii yaryaraa oo dhan baa video anshaxuma intii laga duuba business laga samaynaya. Siilkooda guryo waaweyn ay Karen iyo meelaha ka samaysteen aa lagu leeyahay. Tanzania la aadeen aa lagu leeyahay. Shuubooyinku ugu badan hadda waaba Soomaali baa lagu leeyahay. Tanzania joogaan, sex bay sameeyaan, wejigaa wax loo gelinayaa, sex movies, sex star bay noqdeen. Dadkan movementigooda waa inay weydiisaan markay waddan ka baxayaan. Tanzania ay aadayaan, Uganda ay aadayaan, maxaad doonaysaa? What are you looking there? What are you doing there? Business man. Waa inaad la socotaan dadka inay ADC soo ururiyaan idin keenaan ma inay daroogo soo ururiyaan idin keenaan ma. Dadkan imaanaya ajaanibta guryaha waaweyn degaya, what are they doing? What type of business they are operating? Shaqooyinkiinni baad gafteen. Dadkaa daaqadaha ooga daadanaysaan, gaaris baad dhex taagantihiin. War xuduudada taga oo xuduudada iyo waddanka wax ka dhex socda fiiriya. Mombaasa waxa ka socda malaynaysa, Nairobi waxa ka socda malaynaysa. Meesha waa la isku afuufaya daweyniya maalin. Shaqadiinni waay taas. Ma idiin sheegnay shaqadiina? No, shaqada hala qabsado. Nin kasta shaqadiisa say tahay ha u qabsado. Maxaa dadkan daaqadaha habeenka aad oga gelaysaan? Khalad weeye. Dad masaakiina inaad daaqadda ooga daadataan oo aan cashayninba